Gaalkacyo caawa waxaa ka dhacay dagaal muddo kooban socday, khasaare kala duwan baa lasoo sheegayaa. Xaaladda magaaladuna waa cabsi ku nool, iyadoona magaalada caawo laga maqlay rasaas daltee. Haddaba dagaaladan iyo qabaa'ilada dagaalamayay oo maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanada galbeedka ee gobolka Mudug Jicboor ay ku dagaalamayeen laba bilood oo kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley ayaa dagaalka isla soo gaaray Gaalkacyo oo ay magaalada isla soo galeen. Cabsi baa jirta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, xaaladdu sida ay tahay Gaalkacyo, waxaa ila jooga Maxamed Farmaajo oo isha ku hayay islamarkaana si dhow ula socday xaaladda magaalada. Maxamed, soo dhowow, bal caawa ka waran Gaalkacyo.
Dabcan Shuko, maqribadii kadib magaalada Gaalkacyo oo tan iyo sanadii u dambeysay deganayd, waxaa moodaa in nabadeedii ay markaasi tuhun soo galay, maadaama ay ka bilaabatay rasaas aysan dadku filayn oo runtii dhagaha dadku muddo ka hor ugu dambeysay. Waxaa rasaastan keenay koox hubeysan ayaa weerar ka geysatay meel markaasi magaalada bartankeeda ah oo ay ku kulmaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Marka
Waa xaduudda.
Waa xaduudda labada maamul, gaar ahaan xaafadaha Garsoor iyo Wadajir. Waxaana halkaasi ay tahay meel markaasi labada dhinac ama labada maamul iska kala goosho oo aad iyo aad.
Farmaajo, qofkan Gaalkacyo aqoon, Gaalkacyo waa magaalo ay labada maamul ka wada arrimiyaan, Puntland iyo Galmudug. Marka waa Garsoor oo dhanka Puntland iyo Wadajir oo dhanka Galmudug dhexdooda meesha iska galaan.
Meesha iska galaan weeyaan. Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur ayay kala leedahay. Meesha ay ku kulmaan labada markaasi labada maamul ama magaalada bartankeeda ah, gaar ahaan dhanka waqooyiga xiga ama galbeedka xiga ama eraha galbeedka xiga ee xaafada Garsoor iyo Wadajir ay dariska ku yihiin ayuu weerarkan ka dhacay, lamana filayn. Wuxuuna markaasi salka ku hayaa dhanka maleeshiya beeleed iyo weliba wax aanooyin qabiil la xiriira, oo ma ahan laba dagaal ama weerar labada maamul dhankooda salka ku haya ama dowladaha maamul.
Marka hal mar waxaa lagu war helay daryan rasaas.
Daryan nooc walba leh oo aad u weyn oo meelo ka fogfog oo ka fogfog goobta uu weerar ka dhacay xaafadaha kamid ah laga maqlay, oo markii horeba loo malaynayay weerar qaraxyo ku bilowday, laakiin hub waaweyn ah.
Marka labadan beelee dagaalamaya, ma horey baa dagaaladoodu usoo jiitami jireen mise waa wax cusub hadda?
Shukow, bilihii u dambeeyey labadan beelood ee dagaalkoodu iminka magaalada soo galay waxay ku dagaalamayeen galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Jicboor iyo sidoo kale halka la yidhahdo Meegaagta iyo deegaanadaasi. Waxuuna dagaalkoodu soconayay muddooyin kala duwan. Waxaa leeyahay galabta ugu dambeysay wuu u dhacay, lamana filayn inuu soo geli karo magaalada. Dadaalo kala duwan oo maamulada iyo sidoo kale isimada ay sameynayeen ma ka dhangelin. Waxa ugu weyn laga cabsi qabay ayaan ahayd inuu dagaalku Gaalkacyo soo galo. Gaalkacyo oo ah magaalo nugul ah markay joogto dagaalada iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka noocan ah ayaa ugu dambeyn uu salka soo dhigtay. Waxaana moodaa in loo baahan doono dadaaladii awal la waday mid ka badan oo weerarkan weerar looga falcelinayo inuusan dhicin.
Marka dagaalka magaalada isla soo galay ee Jicboor iyo halka iyo galbeedka gobolka Mudug la iskala yimid, xal ma loo waayo, xag ma loogu waayo in lagu xaliyo? Puntland iyo Galmudug dadaal miyay samayn?
Shukow, muddada uu socday iyo waqtiga uu socday iyo sida uu u dhacayay, waxaa muuqata in haddii xal laga gaari karo ay ahayd mar hore in la xaliyo. Fashil dhanka xalka ku yimid ayaana macaawa sababay in magaaladii Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee hooyada u ahayd kumanaanka qof ee runtii nugulka ah ama waxa loo yaqaano ilmadooda ah ama dadka markaasi bulshada kala duwan ah, ganacsatada iyo weliba dadka markaasi rayidka ah, inuu caawa soo galo oo weerar ka dhaco oo ay xabad dhigooda maqlaan, waxaa keeni karta in xal rasmi laga gaarin deegaanada miyiga ah oo dagaalkan awal ka dhacay.
Laakiinse waxaa lagu maqalaa in gogollo badan la dhigay oo dowladaha labada maamul dhinac ay kulmeen, isimada labada dhinac ay kulmeen, qabaa'ilada labada dhinac la kulansiiyey, wax walba oo dadaanana in la sameeyey, laakiin
Bilowgii hore ee dagaalkan, Shuuko, xitaa dowladda federaalka ayaa dadaalo sameysay. Waxay soo dirtay xildhibaanada labada aqal ku matala beelaha halkaasi ku dagaalamayay, wasiiradooda. Sidoo kale waxaa horey xusud mudan u yimaaday wasiirka arrimaha dibadda oo waagaas ah wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale wasaaradda duulista hawada, Fardowso wasiiradeeda ayaa iyagu halkan yimaaday, dadaalay sameeyeen. Waxaa moodaa in aysan xal rasmiya la gaarin, wadahadalla socdaa fashilmay, dagaalo kalaa dhacay. Puntland iyo Galmudug baa wafdi soo diray, haddana wadahadallaa socday. Waxaa moodaa warar kalaa dhacay. Mar kale waxaa dhacay, Shuuka Aadan Gurayow, in halkaasi laisku sii hub aruursaday oo dagaalka uu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn Gaalkacyo weerarkan caawa ka dhacay, waxaan wararka ku helaynaa in mar hore ay bilaabeen qulqulatooyin dhanka hubka ah, maamulada Puntland iyo Galmudugna isku dayayaan inay xakameeyaan.
Waayahay, khasaaraha caawa maxaa jira marka? Wax khasaaraha dagaalka caawa meesha?
Khasaare ayaa jira, dhaawac iyo dhimasho sida wararku nagu soo gaareen, laakiin tirada rasmiga ma caddayn karto.
Waayahay, marka.
Bal jawiga magaalada iyo sida dadku u dareemaan arrintan iyo cabsida jirta iyo bal halkaas ka waran iyada.
Shukow, sanado badan oo Gaalkacyo ay nabad ku naaloonaysay, waxa aad runtii moodaa caaway jawigoodu inuu ka bedelan yahay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dadku waxay raadinayaan in xaaladan aysan intaasi dhaafin baa moodaa. Sidoo kale, Shukow, shacabka iyo markaasi dadka kala duwan ee magaalada ku nool laftirkoodu baqdin baa soo wajahday, maadaama ay aaminsan yihiin weerarkan dhacay inuu dhali karo weerar kale oo gaadma ah, iyo sidoo kale markaasi kuwa toos ah oo gacan ka hadalin kara, iyo sidoo kale markaasi waxyaabihii Gaalkacyo caanka ku ahayd oo ah in dagaalku uu saameeyo magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kala duwan iyo magaca guud ee Gaalkacyo wada degan inuu saameeyo ay dadku farta ugu hayaan. Waxaa kaloo dadku aad uga cabsi qabaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale isku socodka iyo si lamida markaas horumarada Gaalkacyo ka soconayay in hakad galaan oo waqti adag lagu jiro, oo dhanka sicir bararka iyo dhanka, maxaan ku rahdaa, nabadda aan iraahde, waxa loo yaqaano barwaaqada iyo abaaro jira awgood. Waxay moodaa in reer Gaalkacyo ay dhan walba uga niyad jabsan yihiin caawe xaaladan soo cusboonaatay.
Waayahay, marka maadaama xaaladdu hadda ay sidaa tahay, xalka ugu dhow ee la heli kara muxuu yahay baa is leedahay?
Xalka ugu weyn waxay tahay in maamulada Galmudug iyo Puntland ee magaaladan mas-uuliyaddeedu u magacaabaan ama mas-uuliyaddeeda haya in aysan sidii Jocboor u yaraysan oo awoodooda ugu badan ay halkan keenaan, ilaa iyo in hataa hadday dhici karto madaxweynayaashu yimaadaan, si looga hortago in weerarkan weerar kala dhaliyo. Kan ayaa dadka xaaladda faraha kasi saari kara. Haddii jawaabtiisu ay dhacdana, waxaa moodaa in ay ka weynaan doonto dhibaatada iyo sidoo kale markaasi saameyntu intaas ka badnaa. Marka xalka waxa weeyaan in xilligan ka dambeeya aan waxba la dhowran, xalka nabadda ee labadan beeloodna cid walba guntato.
Waxa dhabtaa isku haystaan labadan reer, waxaa igu maqaala ah Farmaajo ku dhowaad 50 sano inay isleynayeen, marar kala duwan gogola la dhigay, Bandiiradley la dhigay, Goldogob la dhigay, Gaalkacyo la dhigay, maca qoriga hal mar ay cagta wada saareen labada dhinac, maca ay iscafiyeen dad aabayaashood la dilay, ay maca cafiyeen dadkii kale oo dilay. Marka wax walba mar inay bogooda burcad isku mariyeen, xalay dhaleen laga noqday mar wax jirtay, laakiin waxaa moodaa mar walba inay soo laalaabanayso. Waxa laisku haysto intaana qof u dhimanayso nabadda god loogu ridayo maxay tahay?
Shukow, way iska caddahay oo haddii dad layska dilo waa wax fudud in laga gudbo, laakiin marka laysku hayo dhul way adag tahay. Labadan beelood hadda khilaafkoodan ugu weyn waxa uu salka ku hayaa waa dhul. Waxaana keenaya in dhulku uusan xayndaab yeelan. Waqtiyada abaarahoo kale ama barwaaqooyinka kale waa la isku kala gooshaa. Taasa waxaa keenaysa in laisdhex dego muddo kadibna mar kale haddana laisku dagaalo dhulkii anaa leh iyo anaa leh. Sida hadda xogaha aynu ku helayno deegaanada laisku hayo, mararka qaarkood si rasmi ah laisku dhex degaa, halka maantana ay ciidamo keliya ku dagaalamayaan oo ay ciidamo ku sugan yihiin. Marka waxa rasmiga ah ee labadan beelood nabadooda loo gaari layahay waa dhanka dhulka. Waxaana hadda kadib la jeclaan lahaa in lagu baraarugo in wax rasmiga laisku haya ay tahay dhul, aysan ahayn dagaal mar dhacay. Dagaalka marka dhacay waa dagaalada laga heshiiyey lagana gudbay.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii dagaalkii caawa ka dhacay iyo xiisadda halkaa Gaalkacyo gudaheeda ka jirta iyo wararkii ugu dambeeyey buuna siinayey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkaa dan lala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe saarto si wararkii ugu dambeeyey ee dalkaad mar walba u hesho.